Tahriibuu ku galay. Asaga mid kale ahaayeen, kii kale waa soo noqday. Wallaahi saddex boosaan u guday, saddexdii boos maanta $150,000 ay joogaan, boqol ay joogaan dadkii haystay oo ila degan oo anigu dhulkayga ninaan jecel u ahay. Wiil aa aniga layga dilay. Al-Shabaab iga dilay. Oo al-Sunnada oo reer Macalin Nuur uu kamid ahay. Wiilkaa layga dilay, wiilka markii layga dilay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa iga maqan Abuukar Maxamuud Xuseen muddo 4 sana, nolol iyo geeri ma haayo. Haddii aan ogay Jarmalow joogay awal Abuukar Maxamuud Xuseenaan ku ogay, kadib wuxuu baxsaday Faysal Maxamuud Xuseen, haddana ka damba nolol iyo geeriba lama haayo.
Waxaan rabaa wiilkayga Abuukar Maxamuud Xuseen oo 4 sano iga maqnaay oy ka hor igu dambeysay, haddii dad yaqaanu jiro iyo hadduu isagu joogaba, waxaan rabaa inuu ila soo hadlo. Waa murugeysanahay, aniga iyo hooyadiis waa murugeysanahay. Inuu ila soo hadlo sidaas iyaan rabaa, haddii uu heli karo, la heli karo oo uu nool yahay Abuukar Maxamuud Xuseen.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa qayb kale oo kamid a barnaamijkii Ilintir oo idinku aad qayb ka ahaydeen markasta horumarintiisa iyo weliba ka qayb qaadashada dhanka isku baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaa ila jooga hooyo iyo aabbo Soomaaliyeed oo qalbiga xanuunjiyey. Muddo 4 sana ayay nolol iyo geeri ku la'yihiin wiilkoodii oo markii ugu wardambeysay ay ambabixiyeen oo dhowr ama 10 sano ka hor ay dalka ka direen si uu ugu soo shaqeeyo. Aabbaha wuxuu ii sheegay saddex boos oo xoolo ka lahaa inuu u iibiyey, wiilkaasna wiil keliya uu ka dhalay, wiilkii kalena laga dilay, uu ka dhintay, isagiina nolol iyo geeri uu ku la'yahay, hantidiisoo dhanna uu ku bixiyey. Hooyadiina Isniin iyo Khamiis walba ay u soonto oo ay u ilmayso sidii ay u heli lahayd hadalkiisa oo keliya. Haddaba baadigoobkaas ayaynu maanta gelaynaa ee marka hore aynu soo dhoweyno hooyo oo ila fadhido. Maama Aamino, markii kuugu wardambeysay wiilkaaga waxaa ii sheegtay inuu Jarmalka uu joogay.
Haa.
Kadib wax akhbaara ma ka heshay?
Ma ka helin. Ma ka helin.
Waa weysay?
Waa waaye.
Baaritaan iyo raadin iyo dadaa la xiriirta ma jireen?
Ma jiraan.
Haye.
Haa.
Oo qof aa weydiisa ma laha?
Ma laha.
Sidee wiilkaaga marka waa isla wada hadli jirteen, xiriirkiina isugu go'ay, nooga sheekeyba.
Xiriirka wuxuu u go'ay soo u soo hadlaya shibleeba ku dhacdaba.
Haye.
Haa. Dhintee ma ogin, noolaa ma ogin.
Haye.
Saa kama hadli karo, qofna ma arko, asigina ma arko.
Haye.
Haa.
Ma jiraan dad aada la taqiinay amba lambare aad ka wici jirtay oo
Lambarkiisa meel lambar kale unku weligeyna kama wicin, kiisina waa naga dhaafaya. Waa qaba waaye.
Waa dinsan yahay lambarkiisa?
Waa dinsan yahay.
Haye.
Haa.
Dad ehela oo Jarmalka joogo oo isaga ay qaraabo yihiin ma jiraan oo aada weydiiseen?
Ma jiro, wax u jooga meeshaas ma jiraan.
Haye. Markii ugu dambeysay oo isla hadasheen, ma kuu sheegay inuu safraayo amba magaalada uu ka tagaayo amba uu wax kala sameey?
Gabadhaa waxay tiri waxaan rabnaa, waa kuu xiisna ina noo timaado.
Haye.
Markaasuu hooyaday lama qol oo degan u imaamaayi, boos ana ugedi karaan oo imaaha.
Saasuu ku yiri?
Sidii noogu arag dambays.
Markaas 4 sano ka hor ahayd?
Haa, 4 sano ka hor.
Ilaa iyo iminka marka wax wicitaana ma laha?
Ma laha.
Haye.
Waa heeb kuraboonahe, marka ber aan waxyeelnaanba weynaba.
Dad kale aad taqaaniin oo Yurub joogo, gaar ahaan Jarmalka, oo isaga yaqaana ma jiraan?
Ma jiraan.
Haye.
Hal qofoon weydiino ma jirto, hal qofoon ka naqaanano ma jirto.
Marka hore wiilkaa qaab sidaa ayuu ku baxay?
Adiga shaqa doonad low ahay, wax dhibaato kale ma jirin, magaalada iska cacalaagtantay, shaqa doonad low ahay. Aabihiisaa dhul u gaday, saasaaba diyaaradda lagu saaray.
Saasuu ku baxay.
Bacdi meelba mar meelba markuu roogsahayo oo magaca bedelayo meeluu ku xasilo waaye.
Magaciisii hore muxuu ahaa?
Abuukar Maxamuud Xuseen.
Yaa kuu sheegay marka magaca inuu bedeshay oo magaca kale la baxay?
Waxaa noo sheegay asagoo marka mar ilaa intaas jeer ma maqna asiga, ma ogta in badan uu maqan yahay, ma ogta amankan oo 40 sano ka hor oo yiri aniga layma yaqaano een xooha taa Abuukar Maxamuud Faysal Maxamuud Xuseen baxsaday. Wuxuu u baxsaday kolley uu meel uu wax ka sameeyay, maxaan ka aqaanay anaga waxa uu magacaas la bedelo keena meesha yaallay, meelba mar uu roogsada.
Marka hadda maxaa aaminsan tahay, maxaa dareemi waad silada wiilku ku maqan yahay?
Inuu dhintay inuu libo kala meel xaan dareema xaan sameeya ma naqaano.
Waa gartay. Sida kale haddii aan usoo laabano, murugo ma kugu maxaa dareemeysaa oo culeys oo ku haysto maqnaanshaha wiilkaaga?
Aniga waa nool yahaba ismaliyo.
Waaba iga gadista maahano, qof nool in intaas maqnaahaysba uma qabaynba. Waaba la yaaban, waxaan isleeyahay maba noolaba, ila qof aan warsadana ma arka maahno.
Taasaa murug kugu hayso.
Manaan quraan akhrinay, manaan si kasta wax yeelna, manaan wax samayna, waxba ma haynaba.
Marka hadda rajadu waa raadinay kusoo aruurtay.
Raadiya kusoo aruurto.
Waa gartay.
Ummadda Ilaahay haddana inta warsanaa la yidhi dad wax raarraarjaa jiro.
Sax.
Markaasaan igaartan hadda admaha ka bixisa halkan ku dhalay iyo halkan sugo adoogo inuu abtigiis yahay aan dhahna war male meel ka ogtiin, bal noo sheega waraa ka dhacay.
Sax.
Dad wax baabaafaa arkaaye maba igu soo dhacsana, hadda iba iga soo gaarta maano.
Waa gartay. Raadin hore oo samaysa ma jirta?
Ma jirto, ma jirto.
Hore ma raadin.
Ma wuxuu ma raadin.
Haddii wiilkaaga muuqaalkan uu daawado, ka hooye ahaan amba dad isaga yaqaano ay muuqaalkan daawadaan, maxaa fariin u dhaafi lahayd?
Waa mahadsan yihiin aan dhihi lahay.
Maxaa ka codsan lahayd?
Alxamdu alshukri aan dhihi lahay, waana mahadsan yihiin.
Haddii waxaan ku dhahay si fiican ii fahan, muuqaalkan wiilkaaga uu daawado amba dad yaqaan uu daawado, maxaa fariin u reebi lahayd?
Waxaan u reebi lahay sida uu dhaqsida badan wiilkayga hayla soo hadlo, waa uu murugoodhe. Wiil oo dhan asaaba iiga joogo.
Keligiisa wiilka dhashay?
Lamaa la jirta waa dhinteen, halaa hal cunug reeba, halna xabad moo dhaleen.
Waa gartay. Isagana waa maqan yahay.
Waxaa dhana gabdha waay, waxaa kale gabdha waay.
Waa gartay. Waa yahay, aabihiis aan su-aal weydiinaynaa, waa mahadsan tahay. Sidoo kale aaba Maxamuud ayaa ila fadhiyo. Aaba, marka hore soo dhawow, waxaa noogu bilowdaa magacaaga.
Waxaan ku bilaabayaa magacaygu waa Maxamuud Xuseen Sheekh. Waxaa iga maqan wiil aan dhalay oo 4 sano iyo maasaada iga maqan oo la yidhaaho Abuukar Maxamuud Xuseen.
Abuukar Maxamuud Xuseen da ahaan meeqa sanuu jiraa si dadku ay u aqoonsadaan?
Waxaa jiraa adiga hadduu bata 40-ka walaxa ambalamaa uga dhiman 40 baa saasuu jiraa, 38 sano camal u jiraa.
38 sano jiraa.
Saas Waa nin weyn.
Waa nin weyn. Markii kugu war dambeysay wiilkaaga intee ayaad ku ogeyd?
Markii igu war dambaysa wuxuu kala soo hadlay Jarmal. Ka bacdi waa naga goostay.
Haye.
Markuu naga goostay, adigoo hadda ununka qof un weydiina amba wax baafina amba waxaan u samayna amba waxaan samayna ma jiraan, waa un iska fajacsanayn. Marka wiilkayga inuu Jarmal jooga ayaa lay sheegay oo usu weliba sharci ka helay. Wax ka dambeeyey oo war ah oon hayno ma jiraan.
Jarmalka meeqa sanuu joogaha lagu yiri wiilkaaga?
Jarmalka wuxuu soo galay reer baadiyahay sanad waxay ku xisaabtamaan.
Maya, adoo sanad baadi noo sheegin, sanad ahaan meeqa sana camal ay tahay uu joogaa?
Sanahaan Waa joogaa 8 sano.
8 sano Jarmalka joogaa.
8 sano Jarmalka joogaa.
Okay, maadaama 8 sano Jarmalka uu joogo, qof Jarmalka laga yaqaan waay.
Jarmalka qof laga yaqaan waay.
Waa gartay.
8 sano joogay.
Marka maqnaanshihiisa waxa u sababeynayso amba isku dhac dhanka familka maa jira?
Maya, maya, waxaan isabaynaa ma jiraan. Wiilkayga wax uga hadlaya ma jiraan. Markaas oo inta muggaas horahay waa nin lacag uu isoo diri jira, waa isku xiriirsanaa jirna, waa fiicnaa jirnay. Adiga 4 sano isma arka. Wiil aa aniga layga dilay. Al-Shabaab iga dilay.
Haye.
Oo al-Sunnada oo reer Macalin Nuur uu ka mid ahay. Wiilkaa layga dilay. Wiilka markii layga dilay oo ila soo hadlay.
Haye.
Waa ii tacsiyey.
Haye.
Wuxuu yiri, aabba, in Abuuka la dilay Ismaan waa maqlay. Allah u naxariisto.
Haye.
Aabba, Jarmalaan joogaa, waxaan ka imiday Austrian ka imiday, hadda Jarmalaan joogaa. Jarmal 8 sano ou joogaa.
Haye. 8 sano joogaa.
8 sano joogaa.
Hadda maadaama isaga aad xiriirkiisa weysay oo lambarkiisa uu dansay sida hooyo ay noo sheegtay, dad kale weydiisay oo ehela ma jireen?
Dad ahal hon weydiiyey, adiga wax uun haddaan macnala hon weydiiyey ma jiraan. Dadaan weydiiyey waa jiraa, waa joogaa waa la yiri, laakiin dad oo macnala ma ahayn.
Waa gartay.
Wax ahalka oo hadda jooga oon ama u sheega ama yaqaana ama waxayna ma jiraan.
Aabbaa tahay, waxbaad dareemi kartaaye.
Wax baan
Maxay tahay sababta uu kula soo xiriiri lahay aad is leedahay haddii wiilkaaga uu nool yahay, caafimaad qabo?
Waxaan isku ognaha ma jiraan.
Haye.
Hooyadii waa tanaha, hal maalin hooskeed wax wara iskama kaanya dhaafin, wax waraho isma dhihin, wax maataa isuma geysan. Marka wiilkaas aniga wax hadda aan u sababayhayo oon ogahay oon unka waxayna ma jiraan.
Waa gartay.
Ha.
Waayahay, sida kaleba hadda wiilku wuu maqan yahay. Waxaa jiri kara dad aqoonsaday amba yaqaanaa jiri kara.
Waa sax.
Dadka sidaasoo kale ah maxaad dhihi lahayd oo fariin ahaan ugu diri lahayd?
Waxaan fariin ahaan ugu diri lahay, wiilkayga aniga nin rag ahaan ah, hooyo waayo taas waa iga qalbi jilicsantaha.
Dhibkiisa waa u badneedoo 9 bilood ee caloosha ku qaaday.
Sax waa.
Inuu hooyadiis la soo hadla ayaan weydiisa lahay dadka ahalka oo meehuu jooga yaqaan, intaasaan weydiisa lahay.
Si caafimaadkiisa uga warqabtaan.
Haasaan caafimaadka inuu weliba aniga haddooban la hadlay, hooyadii la hadla, weliba aadaan ugu kalsoonahay.
Waa gartaa.
Waa aadan ula murugeysanaa.
Marka hore.
Wiilkayga aniga wax oo hadda dhiba oo na dhex yaal amba waxaan ma jirin.
Waa gartaa.
Tahriiboo ku galay. Asaga mid kale ahaayeen, kii kale waa soo noqday. Wallaahi saddex boosaan u guday, saddexdii boos maanta $150,000 ay joogaan. 100 ay joogaan dadkii haystay oo ila degan oo anigu dhulkayga ninaan jecel u ahay. Wiilkayga waa jeclaa. Haddaan jeclahay waxa waaye inaan uun adduunyana kala dhexsatay, laakiin aniga saas saas hitaa hooyadiisaa iga dara. Hadda saas saas hitaa maalin walba waa soontaa oo jimco iyo khamiis hal maalin ma dayso, ma jimco iyo khamiis waa soontaa, macnaha waa murugaysantaa. Marka igaarkayga dhibkaasaa jira, dadka oo ahalka oo meesha oo waxay oo amba saxaaba amba waxay hadday dadkaas arkaan wiilkayga, waxaan ka codsanahay oon dadka asxaabtaa ka codsaya inuu hadalkiisa inaan helo. Waa murugaysanahay.
Sax waa, sax waa, qofaa kaa maqan. Marka waxaa laga yaabaa dad yaqaano oo maadaama Faysal loo bixiyey isku bixiyay ay sheegtay.
Waa jiraa.
Dad Faysal u yaqaano in la heli karo. Marka haddii wiilkaaga dadkaas ay arkaan, ma jiraa lambar aynu shaashada kugu qorno?
Oo kiisaha.
Adiga lambarkaaga.
Lambarkayga ha.
Lambarkaaga kor ma ka taqaanaa?
Ha, nambarkayga oo halka kan oo qadka ma aqaan, laakiin halka kale aqaan, taleefon kalan wataa waa yaqaan.
Lambarka aa wadato. oo WhatsApp kale.
Nambarka aan wato asagoo iga soo wacaba. Kan maya, WhatsAppka ma ahan, laakiin waxuu nambarkaan iga soo wici jiray halka aan leeyahay oo caadiga ah oo taleefonka yara.
Bas lambarkaagaa shaashada ku qoraynaa si lagula soo xiriiro, lambarkaasaa lagaala soo xiriiraa.
Haddii la yidhaahdo.
Qof walba oo wiilkaaga aqoonsaday amba meel ku sheegay, waxaa jira dad aqoonsan karo. Xitaa muhiim waa inay ku dhahaan aab wiilku waa nool yahay, meel hebeluu joogaa, shaqa noocaasuu jiraa, meel saasuu jiraa, ida xataa waa muhiim.
Waa saas.
Haddaan usoo laabano dadka Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanayo, muuqaalka dadku waa sheergareeyaan, meelo badan la gaarsiiyaa.
Waa sax.
Maxaa ka codsan lahayd si wiilkaaga fariinta ay u gaarto?
Waxaan ka codsanahay haddii qofka arka oo wiilkaygana yaqaan inuu wiilkayga inuu gaarsiiyo, isu gaarsiiyo ou inaan u murugeysanaha isu gaarsiiyo ou codkayga qofkii helaa inuu wiilkayga gaarsiiyo ayaan ka codsanahay dadka muslimka oo Soomaaliyeed oo wiilkaygana yaqaana. Intaas ayaan ka codsanahay.
Waa tahay aab, waa mahadsan tahay. Guud ahaana barnaamijkeena Ilintir qaybtan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka u sheergaraysaan oo aad u ducaysaan hooyo iyo aabe, si markaasi tiiraanyada iyo murugta aad dareemi kartid markuu qofkaa maqan yahay maanta ay dareemayaan ay uga baxaan.